Doorashooyinka qaranka ayaa kala diray shaqaalaha goobaha diiwaangelinta gobolka Togdheer. Kala dirista gaadiidka iyo shaqaalaha ka howlgelayay 28 goobood oo ka mida gobolka Togdheer ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha komishanka doorashooyinka gobolka Togdheer iyo komishaneer Xuseen Cabdi Cali oo ka mid ah xubnaha heer qaran ee komishanka doorashooyinka, waxayna sheegeen inay maanta si rasmi ah u kala direen qalabka gaadiidka iyo shaqaalaha ka howlgelayay gobolka Togdheer.
Waxaan ku sugannahay goobtii jaamacadda Burco oo ay ka baxayeen ama aan ku kala diraynay shaqaalihii iyo agabkii diiwaangelinta codbixiyaha oo ee gobolka Togdheer, goobahaasoo ka kooban 28 goobood, shan goobood oo degmada Oodweyne, shan goobood oo degmada Buuhoodle ah iyo 18 goobood oo degmada Burco ah. Dadweynahana waxaanu ku wargelinaynaa in goobuhu berrito ay furmayaan.
Oo aynu ka kala dirayna howlgalkii diiwaangelinta codbixiyayaasha ee gobolka Togdheer. Halkan waxaa ka bixi doona 28 goob doorasho, goob diiwaangelineed oo gobolka Togdheer guud ahaana, shan Buuhoodlaa, shan Oodweynaa iyo 18 gobolka intiisa kale ee Togdheer ah. Ilaa imanka howluhu waxay u socdaan si habsami ah. Shaqaalihii waa diyaarsan yihiin, gawaadhidii waa diyaarsan yihiin, annaga dhankayaga waa diyaarsannahay. Dadka reer Burco iyo dadka reer Togdheer guud ahaanba waxaan leeyahay isdiiwaangelinta u diyaargarooba. Kolley waa jiraan meelo laga cacabanayo, meelaha cabashooyinka ahi way jiraan oo arrimaha qaybinta goobaha ma wada gaadhayaan, laakiinse waxaanu ballan qaadaynaa goobuhu in wixii possible ay guurguuri karaan. Aad baad u mahadsantihiin dhammaan madaxda nala joogta ee maanta ka shaqaynaysa hawsha diiwaangelinta.
Intaasi kadib wasiirka arrimaha gudaha Mudane Maxamed Kaahin Axmed iyo gudoomiyaha jaamacadda Burco ayaa bulshada ugu baaqay inay qaataan kaadhka codbixinta.
Goobihiina waa taa imika la kala rarayaynu sawaxankooda maqlayno. Komishanka waxaa halkan ka jooga Xuseen Badhaadhe. Waxaan leenahay markaa Xuseenna waan u mahadnaqaynaa ilaa iyo hadda howluhu siday u socdaan. Qolada gobolkuna si fiican bay gacan uga siinaysaa. Waxaynu leenahay Allah inagu gooleeyo. Qof kastoo muwaadina, mar kastaynu hadlayno inta diiwaangelintu socoto, waxaynu leenahay muwaadinka reer Somalilandow, ka reer Burco aynu maanta Togdheer joognow, ee gobolka Oodweyne iyo gobolka Buuhoodle oo maanta isku gobol doorasho ah, diiwaangelinta qof walooba gal, nabadgelyada iyo deganaanshaha ilaaliya.
Tahay haddaan nahay jaamacadda Burco inaannu halkan ku martigelino guddiga doorashooyinka qaranka oo mar walba xarunta ay ka duulaan halkan ay tahay markay doorashooyinka tahay iyo markay diiwaangelinta tahayba. Maantana waxaanu ballan qaadaynaa sidii caadada noo ahayd spiritkii Burco lagu yiqiinay inaannu muujinno. Kama qayb qaadanayno oo qura wacyigelinta ee dhengadaannu kaga soo saarayna dadka guryaha.
Cabdiwaaxid Maxamed Cismaan, Cabdiwaaxid Saqafi, Som News TV, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.